Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Walaalaha nagu xiran channelkanaga iyo pagekanaga, aad baad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada video cusub, videogaasoo ka hadlayo barnaamij aad iyo aad u fara badan. Barnaamijka aan diiradda saari doono maanta, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa weeyo waxaa loo yaqaano cirqu nisaa. See la iskaga daaweeyaa? Qaabkuu ku imaadaa? Muxuu yahay? Waa xidid kasoo boodo sinta ama dhabarka qeybta dambo ilaa iyo imaado lugta. Dadka intooda badanna ay si dabiici iskaga daaweeyaan, laakiin dhaqaatiirta xataa ay ku wareereen. Waxaa lagu daaweeyaa howlo aad iyo aad u fara badan. Markii aad la kulanto dhaqaatiirta, waxay ku leeyihiin kaba xiran xiro, saas yeel. Laakiin insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo, waxaan halkan kusoo gudbin doonaa barnaamij aad iyo aad looga caafimaaday cirqu nisaa ama xididkaas ee dhabarka qaybta dambo oo sinta ay kasoo bilaabanayso, kasoo boodayo ilaa iyo lugta cagta lagu socdo. Intaas qofka isla xanuunayso, qofkii oo kari waayo ama wax rabitaan aan u haynin wax socod ah, socodkiisa iyo qofka yaraado, qofkii oo iska fadhiyo, qofkii oo fadhiga lagu soo adeegayo, waana wax si kada eh dadka ugu dhaco. Maxaa cirqu nisaa loo yiri oo xididka dumarka loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey dumarka ayuu ku badan yahay, raggana 20% uu ku dhacaa. Qofkii uu ku dhaco caqliga xataa wuu saameynayaa, oo wuxuu u saameynayaa qofkii aad iyo aad ayuu ula shoogayaa, lianna qofkii shala ordayay ama meel badan marayay ama mataqaanay aada u socday oo waxa uu is arkayaa isagoo lug dhaqaajin karin, loo soo adeegayo, biyihii weysada loo soo qabanayo. Qofkii marka hadduuna Ilaahay baryin oo Ilaah, waxaa loo baahan yahay ruuxa muslimka ee wax walba ku imaadaba inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku shukriyo. Wax walba dunidan dhacayana waxaa weeye qadar rabbulcaalamiin. Xanuunkan la dhaho cirqu nisaa ee waxaa weeye waa xanuun shaayic ah oo dunidan hadda aan joogno aad iyo aad iyo aad ugu fara badan. Waxyaalaha lagu daaweeyo aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Aan ka sheekayna marka waxyaalaha ugu fiican oo sida dibiga dhakhaatiirta caadiga u daaweeyaan. Waxaa ka mid ah ruuxa markii uu soo kaco ama hadduu xanuun bas ka dareemayo uu socon karo, laana lug waa la dhiba ayay dheheen Soomaali, inuu kaba xiran xirto, in uu kilomitar maalintii hal saac socod iyo ruucleyn orod isku jiro uu ordo, lianna xididkan booday oo mataqaanaa waxaa isku soo celin karo tamaariin, inuu qofka suubiyo exercise. Qofkii oo aada u ordo kilomitir muddo hal saace maalin walbo. Waxyaalaha kale oo qofka u fiican waxaa weeyo oo in uu suubiyo laga rabo in uu isticmaalo saliidda la dhaho zaytu zaytuun. Zaytu zaytuun waxaad u isticmaalaysaa, Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay biduhni wasibaqi lilaakiliin, marsasho, inuu ruuxa marsado. Dihaanka luqadda Carbeed waa marinta, in la mariyo ood ku daliigto meelaha aad ka dareemaysa xanuunka dhan. Waxaad ku akhrinaysaa ood mataqaanaa iyo hilmaameynin in aad ku akhriso 7 jeer Faatixatulkitaab, bismi illaahi araxmaani araxiim ilaa iyo dhammaadka, adoo ku celcelinayo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Labadaas iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin waxaa ku jiro laba micno waaweyn. Cibaadadii dhan ood Ilaahay subxaanahu watacaala u gaar yeesho, tiri Ilaahu adeen ku caabudaya, Ilaah baad la ballamaysaa. Ilaahu wixii kaalmea iyo wixii khayra iyo wixii caafimaadoo dhanna adaan kaaga fadhiya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala haddaad ayadaas si sax ugu celceliso, waxaa weeyo Alraxmaan Alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim. Siraat waa suurad ayada dhan duce ah. Ilaahay subxaanahu watacaala.
Naxariistiisa iyo xikmadiisa shan jeer ayuu noo soo celceliyey. Waa suurad fudud oo Ilaahay subxaanahu watacaala noo fududeeyey. Waa suurad caafimaad, suu rasuulka sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Asxaabigii uu yidhi, "Maxaa ku ogeysay ina caafimaad?" Waad ku akhrinaysaa, dihaankaasna waad suubinaysaa. Meeqa jeer ayaad ku dihaansanaysaa maalintii saliidda la dhaho zaytu zaytuunka? Waxaad marsanaysaa 3 jeer maalintii, furna waad ka cabaysaa. Waxaad ku daraysaa oo mataqaanaa iga tale eh zaytu simsim. Haddii aan nahay Soomaali ama dadka luuqadda Soomaaliga ku hadlo, Ilaah wuu noo nimceeyey, dhulkanaga ayayba ka baxdaaba simsimta. Meelaha wadamada kale ay ku adag tahay ama ay ku yar tahay. Simsimka ayaad ku daraysaa zaytu zaytuunka. Waxaad ogaataan zaytu simsim inay saliid aad iyo aad u fiican dhinac walbaba inay tahay ayaad ayadana ogaanaysaan. Markaad ku dihaansato 3 jeer, waxaad kale oo soobinaysaa oo sidii shaahaan u qadsanaysaa inaad arki weydaa laga yaabo buduuru khardal, miraha geedka loo yaqaano khardalka, isagana aad ayaad u isticmaalaysaa. Miraha khardalka intaanan u gelin, waxaan ka horumarinaya barnaamij kale oo aad iyo aad u muhiimsan. Waxaad soo qaadaysaa mililiter oo mataqaanaa 200 oo mililiter oo caano ah, toontii oo mataqaanaa aada budaysay ama aad mataqaanaa burburisay ayaad soo qaadaysaa iyadana. Toontii iyo 200 mililiter oo caanihii ayaad isku daraysaa, waa isku karinaysaa. Markii ay dabka aad ka soo qaado ayaa waxaad ku daraysaa 7 qaado oo malab ah. Waad isku walaaqaysaa, kadibna waad cabaysaa. Waxaa laga yaabaa dhinaca calciumka inuu dhib ka jiro, halkaas ayaad ayadana iskaga daaweynaysaa. Muddo 7 beri ayaad wadaysaa. Waxaa laga yaabaa insha Allahu tacaala, sida tajribo horey loo soobiyey, inuu xanuunkaas aadna mardama arkin. Waxaa kale oo iyadana aada isku daaweynaysaa oon isku darayaa saddex geed: buduuru khardal, bowdaratu lxulba, iyo waxaad isku daraysaa geedka loo yaqaano karkam. Waa saddex geed. Saddexdaas geed ayaad isku geynaysaa, khardalka iyo xulbadda oo budo ah iyo karkam. Saddexdaas markaad isku geyso, waxaad suubinaysaa boodhar ahaan ayaad ka wada dhigaysaa, waa isku tumaysaa, biyo ayaad ku karkarinaysaa. Biyahaas waa biyo badan, dhowr galaas subaxii horead ka cabaysaa, dhowr galaas duhurkaad ka cabaysaa, dhowr galaasna waxaad ka cabaysaa xilliyada casiradii. Marka intaad suubiso, biyaheediina waad ku dhaqaysaa. Waxaa kaloo suubinaysa waxaa weeye xilliga aad wado tamaariinka ama mataqaanaa exerciseka, xilliga aad wado waxaad suubinaysaa biyo qandace oo cusbale ayaad ku dhaqaysaa markii aad ka imaado meesha la dhaho tamaariinka, meesha la dhaho meesha exerciseka. Markaad ka imaado ayaa waxaad suubinaysaa inaad ku dhaqdo biyahaas qandace. Biidni libaari, intaan aragnay iyo intii mataqaanaa la soo xiriirtay iyo intaan tijaabada lagu soo suubiyey, kulligood way ka caafimaadeen. Maamooyinka waaweyn oo mataqaanaa ka fadhiyo lugaha ee ka istaagila ama lugba ay fakatay dhayso, ha la ogaado waa xanuunkaas la dhaho cirqu nisa. Qaabkaasna ha loo daaweeyo, waa si fudud. Ilaahayna subxaanahu watacaala wax walbo u fududeey. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay, Ilaahay ma soo dejinin xanuun ilaa xanuunkaas daawadiisa ayaa lasoo dejiyey. Ilaahay wuxuu inla doonayaa fudayd. Arrimahana waxaa ugu fiican kooda fudud inaad ka qaadato, adoo kaa bixin qarash fara badan, adigoo la wareerin.
Adigoo la fikirin xanuunkii, saas fudud iskaga daawey. Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay tacliiqiina iyo sida wanaagsan ood noola soo ood noogu falcelisaan. Addaal cala alkhayr ka faacilihi, qof walaalka oo xanuunsan inuu gaaro ayaa laga yaabaa. Sii share garee oo la wadaag walaalkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.